Librarygii dugsiga sare Umulquraan Secondary School. Sida ka muuqata halkan maanta waxa weeyaan waa xiisad ka mid a xiisadaha iskuulka lagu dhigto, waana xiisadii akhriska. Dhowaan iskuulka waxaan ka sameynay maktabadan weyn ee inoo muuqata, taasoo iskuulku leeyahay, gaar ahaan iskuulka dugsiga sare. Sidaynu wada ognahay, akhrisku waxa weeyaan waa lafdhabarta cilmiga, muhiimad badanna wuu leeyahay. Sidaa awgeed ardayda ayaan ku tababarnaa inay wax akhriyaan. Halkan baa la yimaadaa, deetana qof kastaaba bugaagtii ayuu akhristaa. Bugaagta halkan yaalla, bugaagta halkan yaalla waxay ku kooban yihiin maxay? Waa maadooyin kala duwan. Sida idinka muuqda waa maadooyinka iskuulka lagu dhigto oo general oo guud. Waxaa kaloo yaalla maxay? Qaybtan waa ingiriisigii, juqraafi baa yaalla, xisaabihii baa yaalla kala duwan, allahuma salli calaa, maadooyin kala duwan oo general yaalla. Qaybtan waxaa yaalla halkan se waxaa idinka muuqata qaybtii diinta magaranaysa. Xaggaas waa maadigii oo kala duwan. Halkan waxa weeyaan waa diintii baa ka muuqata oo maadooyinkii magaranaysa kala duwanaa baa halkan ka muuqda. Waxaa kaloo iskuulku uu magaranaysa caan ku yahay, halkan waxaa yaalla kitaabkii qur-aanka ah oo kala duwan. Saa awgeed magaca iskuulka sida kaaga muuqda magaciisa waxaa la maxay? Umul Qur'aan Secondary School. Saa awgeed inta badan secondaryada lagama soo heliyo kitaab qur-aan, laakiin halkan waxaa yaalla maxay? Kitaabkii qur-aanka ahaa oo magaranaysa noocyo kala duwan leh. Waxaa arkaysaa maxay? Halkaa waxaa yaalla maxay? Kitaabkii qur-aanka ah. Page-kaa dhan, intaa dhan waxaa yaalla maxay? Kitaabkii qur-aanka ah. Marka waxaa kaloo yaalla maxay? Manhajkii iskuulka yaalla oo ardaydu ay ka helayaan maxay? Maadooyinka badankooda ay ka helayaan. Imika maadadan waa historygii. Ardayga kale waa galaaska saddexaad weeyaan, wuxuu akhrinayaa maxay? Physics form 3. Allahuma salli calaa Maxamed. Ardaygani waa galaaska afraad, wuxuu akhrinayaa maxay? Geography form 3. Arday badan baa sita maadooyinkii. Ardaygan oo kale wuxuu sitaa Soomaali ayuu sitaa. Ardaygan kale wuxuu sitaa maxay? Luqal carabi buu sitaa. Ardaygan oo kale wuxuu sitaa maxay? Atarbiya alislaamiya, fasalkii saddexaad buu sitaa, oo manhajkii waddanka ee Jamhuuriyadda Somaliland u yaallay weeye, ay wasaaradda waxbarashadu maxay ay lahayd weeye. Markaa manhajkiina uu yaallaa. Markaa maktabadani waxa weeyaan waa maktabad qiimo leh oo ardayda dugsiga sare ee Umulquraan Secondary School ay ka faa'iidi doonaan insha Allah. Dadaalkeedana waxaa le maamulka guud ee iskuulka Maxamed Yuusuf iyo ciddii kale ee magaranaysa waalidiina ka qayb qaadatay. Markaa maktabadani waa maktabad.
Goobtaanu ku sugannahay waxa weeye waa dugsigii sare ee Umulquraan. Aniga magacayga waa Muumin Siciid, macalinka fisigiska ee dugsiga sare ee Umulquraan. Waxaan joognaa waa library, mataqaanaa laboratorygii. Inta badan laboratorygii waxaanu u isticmaalnaa ardayda markaynu ku siino cashirada mataqaanaa theoretical ama aynu u sharaxno xagga galaaska. Waxaynu isku daynaa marka wiigiiba mar inaynu halkan keenno, qolkan keenno, ay ku diyaarsan yihiin instrumentskii loogu talagalay in practicalka ciyaalka ku qaataan ubadku, oo taasoo kor u qaadaysa ardayga fahamkiisii markaad marna adigu galaaskii ugu dhigtay wixii, marna uu camaliyaad u sameeyo halkan galaaska dhexdiisa. Marka wiigiiba mar baan u sameynaa. Inta badan ardayda form 1 ilaa iyo form 4 galaas walba mataqaana mar buu soo.
Intaa ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni bandhigga ardayga oo saaka aanu joognay Sida Umul Qur'aan. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, haddii aan leedmo, waa aniga oo ah Wiibiisu Axmed Saryan. Inta aynu ku kulmi doono, dhammaantay shaqaalweynaha warbaahinta Nolosha Islaamka waxaad kaga tegaysaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.